Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muxsin Ibraahim, channelka aad daawanaysaan waa keyga, waa DJ Samir Official. Haddaad igu cusub tahay, subscribe saar si aan waxyaalo badan idinkugu soo gudbiyo dhiirigelin ah iyo waxyaalo badan ood ka faa'iidi doontaan. Aniguna waxaan jeclahay inaad commentiyadina waxyaalo badan igu soo gudbisaan si aan uga faa'iido.
Taladiyo xidha duubo samirka darisiyo ka dhiga dayro okaa daa'imkan ducadi aqbale dawaayi kalgacaylka docdada adkee.
Mawduuca dhiirigelinta raba inaan ka hadlaya wuxuu yahay aamusnaanta. Aamusnaantu waa haybad, aamusnaantu waa shay qaali ah. Horeyna Soomaali waxay u tiri, "Af daboolan waa dahab." Inaad aamusnaato ood wax walba ka gaabsato ood si dhaqso ah aadan uga falcelinin waa awood gaar ah oo aynan dad badan helin. Ereyga introvert waxa English lagu yidhaahdo ama afgaabnidu, dad badan oo Soomaaliya haybad uma leh. Qof baa wax odhanaya, mid kalea iska daldalmaya. Hadalka uu qofka odhanaya saameyn badan ay naftiisana ku keenaysaa, qofka kale uu la hadlayna ay ku keenaysaa. Intaad hadal badan tahayna waa inta wax khaldan ay inta badan kaa baxayaan. Inta aad aamusan tahayna waa inta aad wax badan dhuuxaysid, aad cilmi badan faa'iidaysid. Marka waad garan kartaa inaad daldalanto oo wax khaldan uu afkaaga ka baxo, ama inaad afgaabnaato ood aamusnaato ood wax dhegaysato si aad wax badan u kordhisato. Inaad aamusnaato macnaheeda maahan inaad mar walba shib ahaato. Waa loo baahan yahay mararka qaar inaad hadasho, si haddii, yani, for example, hadal khaldan lagaa gudbiyo aad u sharaxi kartid wixii. Waa la rabaa inaad hadasho si haddii dad ay wax khaldan sheegaan aad u saxdo. Laakiin inaad hadasho ood adigii khalad ku hadasho, waxaan loo baahnayn ku hadasho, ayaa waxay tahay waxyaalo ceeb ah. Tusaale ahaan, maanta haddaan qof feero ama aan wax ku dhufto, qofkaas ma sheeg sheegayo. Markaan heshiino wixii uu ilaawaya. Laakiin qofka hadal xun aan maalin ilaahdo, weligiis ma ilaawayo. Qofka laga yaaba inaad isku sii wanaagsanaataan, saaxiibtinimadii soo laabato, laakiin hadalkaas wuxuu noqonayaa hadal maskaxdiisa ka dhex buuxa. Saa daraaddeed gacan qaadka ayaaba ka roon hadal khaldan oo afkaaga ka baxa. Marka inta aad aamusnaan karto, isku day inaad aamusnaato. Damoo aad aamusan tahay, damoo aad wax faa'iideyso. Damoo aad wax faa'iideysana, damoo aad, yani, aad falcaliskaagu ama reactionkaagu uu noqonayo reaction wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay daawashadaada. Channelkayga haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Wixii ra'yi fikrad ahna hoos iigu gudbi. Thank you, aad baad u mahadsantahay.